Wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq. Cabdirasaaq Cali Delle oo halkaasi nooga soo warrama ayaa noo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Tiici, ayaa meel ka baxsan magaalada Caabudwaaq ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana wafdigan uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb socdaal dheer ku soo mareen magaalada, iyadoona markii dambe loo soo gelbiyey halkuu ka degay. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa sheegay inay soo dhowaanhayaan wafdigani.
Wafdiga ballaaran oo uu horkacayo madaxweynihii Ximan iyo Xeeb, madaxweyne Tiice, iyo wafdi ballaaran oo weheliya, waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Caabudwaaq. Soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waana mas-uuliyiintii gobolka oo waxay mudan yihiin si diiran in loogu soo dhoweeyo xarumihii ka koobnaa intii stateku ahaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, caleemo qoyan baanu ku soo dhoweynaynaa iyo gacmo furan iyo qalbi furan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Tiici, oo marka hore u mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa sheegay inuu kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii waxaa sharaf ah sida quruxda badan naloo soo dhoweeyey wafdigii aan hogaaminayay, noogula soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq. Waxaanan aan maaragtay runtii Ilaah ka soko abaalkaas kale ururadii uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq oo si diiran noogu soo dhoweeyey. Kolley galabtana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan la kulmi doonaa bulshada rayidka iyo golihii dhaqanka iyo deegaanka intiisii kaleba waa la kulmi doonaa. Waxaan runtii aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida walaaltinimada leh iyo sharafta leh aad noogu soo dhoweyseen. Annaguna waa dhownahay insha Allah. Waxaan aaminsannahay inaan gurigeennii labaad nimid. Quruxda iyo haybadda ka muuqata magaaladana runtii waxaan runtii aanan filayn bay ila noqotay oo weyninka iyo baaxadda ay leedahay. Waxna waa noo dhiman yihiin oo weli maanu soo wada marin. Marka horumarkaasna guddoomiyaha iyo dadkii ugu horreeyey iyo shaqada dadka hadda la haya ayaa mahaddaas ka leh. Waana mahadsantihiin, si gooniyana waan u wada kulmi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Cabdirasaaq Cali Deere, telefishka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.